Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Yani waxa laga hadlayo ee tacadiga ah, tacadigaasoo aad moodo baryahan dambe inuu guud ahaan dalka Soomaaliya runtii haysto. Yani diintu ma ogola tacadi noocuu doonaba ha ahaadee noole in loo geysto, weliba khaasatan dumarka. Waxaan ugu horreeya siinayaa runtii inaan ka tacsiyadeeyo yani hawshii ku dhacday Faa'isa, gabadhii ugu dambaysay ee tacadiga. Laakiin waxaan ku faraxsanahay ninkii u geystay maanta inuu gacanteenna ku jiro. Waxaan dareemayaa kollay dadku isku caqli iyo isku fakar maaha. Xilliga la geysanayo jin baa ka adeejinaya. Waxaan jeclahay meel kasta uu aado, xilli kastaba ha ahaatee, in lasoo qaban doono qofkii tacaddi u geysta haweenka. Kan ugu dambeeyey, khayr Allah siiyo Cumar Faraweyne oo guddoomiyaha gobolka ah, baadiyaa laga soo qabtay baadiye markuu baxsaday meel la xamili waayo. Waxaan dareemayaa hawshu siday u adkayd baa loo adkeeyey, gacantana waa lagu soo dhigay meel aanu dib uga soo bixin isagoo gobobado. Marmarka qaarkood dadku wuxuu gaadhaa dee xilli uusan nabsadba u haynin, yacni uu yidhaahda intay ugu hadhay waa ku tukanaya, ilaa uu heerkaa gaadhana ka soo bixi maayo uu jeelka.